Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona way banka weyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya way xafiiska geeka ka qaabilayay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble geeka xafiiska ka qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimo Afrika, Mrs Smart, oo iyo booqasho ka koytay dalka geeka. Ra-iisul wasaarahii kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wayba ku wada hadleen qodobyo ku mid ah arrimo doorashooyinka dalka, goon ahaan xaqiijinta qoondada hanraabta 30% ee golayaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intii kulankan dareeriya way basasoo kale ku wada hadlaya howlgallada nabad ilaaliyo Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ku fuliyaasay Soomaaliya iyo hoojiyo ku wada shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado shalgadiisan ee Qaramada Midoobay. Shil baabuur oo sababay dhimashadii dhaawacya wayba ku dhigay gobolkaas Bare. Shil baabuur oo sababay dhimashadiisa qof ee dhaawac dhowr oo ku dhigay intan dhexeysa deegaanka Dalweyne iyo Jurliin oo ku tirsan gobolka Bari. Shilkunyo wayba ku dhalday lama baabuur oo iska dhowantay, wayna baabuurta saarnaayeen dad rakaab ah, waynu sababay khasaare lixaad leh, wayna la ku warmaya intii shilkun sababay dhimasho saddex hanraab oo baabuurta saarnaaytay. Dhaawacyadii la jiyay isbitaalka, wayna goobta shilka ku dhihi diray ciidamada amniga iyo oona gurmad fidiyeen dadkii ka dhaawacmay shilkaasi. Gaashaanla dhexe Ismaan wayba uu kulan la qaaday saraakiil iyo ciidanka guutada 10aad ee qeybta 43aad. Abaanduuluhu guutada 10aad ee qeybta 43aad, Gaashaanle Ismaan, iyo wayba ka sugnaa beledka Beledweyne ee gobolka Gedo, iyo wayba kulan la qaaday saraakiil ciidanka ururka 27aad ee ka sugan xerada ciidamada ee UK ee beledka Beledweyne. Abaanduuliga wayba ciidamadaas meel iska sugnay ka amaanay shaqada adag oo hayaan, waynu iskala dardaaramay intii uun diyaar garoowaan howlo adag ee la cirib tiro ku hada argagixisada ee ka sugan qeybo ku mid ah dalka. Ka dambeyntii taliya la wareegayay feelalka guud ee ciidamada ururka 27aad ee guutada 10aad ee ku howlgalaasa beledka Beledweyne. Ujeedkii ahaa sidii un ogaan lahaayeen haan shaqada xaadira way haan ku maqan shaqadii, waynuusa amar siiyay saraakiil ururkaasi inta ka dhaqsiyaha badan laan haray ciidamada ka maqan xerayaalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wayba uu qaar ku mid ah isbedel ka sameeyay saraakiil ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wayba saaray wareegta uu ka bedelay qaar ku mid ah hogaanka ciidanka maamulkaasi, waynuusa dikreeta laka hoos intiisu madaxweynuhu tallaabooyin kun iyo ka golay baahiyo kalanqaba dardargeliyo ka amniga. Madaxweynaha wayba uu taliyaha qaybta booliska gobolka Bari uusan bedelay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal. Saasoo kale sareeyo guud Umurow iyo wayba uusan madaxweynaha magdhaway hogaanka dambe baarista ee booliska Puntland CID da meelo gaashaan la saaray Cabdiqaadir Jaamac oo uu suunayay taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland lagu wareejiyay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari. Dikreetadan iyo wayba saasoo kale gaashaan la dhexe Warsame lakamaga dhabay taliyaha saldhigga dekada beledka Boosaaso, meelo Maxamuud Saliilo uu isla maga dhabay agaasim ku-xigeenka ciidanka BMBF ee Puntland. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka wararka una siin ku haynoon wayba ku mid ahaa madiido ku dareerta Midowga Afrika iyo wayba iyo kulan la qaadeena hogaamiyaha TPLF da. Ergaga Midowga Afrika qaabilsan arrimo Itoobiya la kulmay hogaamiyaha TPLF da Debretsion iyo silan afjara heesado ku teegay meelasay madaxweynaha qaramada madiida qaramada qaabilsan arrimo bini'aadanimada iyo gargaarka yawayba iyo madaxweynihii hore ee Nigeria iyo shalay deerena caasimada Mekelle, iyo saas oo kale kula hadaleena lankasida gargaar landeersii lahaa shacabka iyo saameyn dagaalka ku dhigay gobolkaasi. Telefishinka Tigraaga iyo wayba ka waramaha intii mas'uuliyiinta iyo kulmeen madaxweynaha Tigraaga Dr. Debretsion iyo saas oo kale wayna ku wada hadaleen galalaasada ku teegan Itoobiya sidii gargaar lan sii lahaa shacabka iyo arrimo kale. Saasoo kale Master Gilta iyo Obsan oo ay markiinka dambeeyay kanagadan beledka caasimada ee Addis Ababa iyo sheegeen telefishinka Tigreega. Afeega TPLF da yaa wayba uu bartis Twitter ka geliyay sawiradan Kulankii Obsan usluwaaladii madida TPLF-da. Walidayaalkan sharafta leh baan taa gabgabeyn warka telefishinka warkan oo Nasaar Suleymaan Siin Saaraysta in kulanta tamsiyaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanas nagadow fayla.